Haddii aad aaminsan tahay inuu jiro xuduud u dhexeeya waxyaabaha macquulka ah iyo waxyaabaha aan macquulka ahayn, arrinkaasi oo dhan ninkan ayaa yidhi waa waxba kama jiraan. Waxa uuna caddeeyey in wax walba ay macquul yihiin kadib markii uu dhacay mid ka mid a bangiyada ugu adag adduunka, halkaasi oo ay 80% dahabka adduunka yaallo, kadibna uu si nabadgelyaha halkaas uga baxsaday. Sheekadan oo faahfaahsan muuqaalkeena maanta ayaad uga bogan doontaa, saaxiibayaale. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Antwerp, Belgium. Magaaladan waxaa loo yaqaanaa magaalada dahabka iyo diamondka. Bishii Febraayo 2003dii halkaasi waxaa ka dhacay kiis taariikhda galay oo loogu magacdaray dhici qarniyada. Diamond District waa meel ay ku yaalaan boqolaal shirkadood oo ka ganacsada dahabka iyo diamondka, waxaana lagu maamulaa ku dhowaad 80% diamondka adduunka. Gudaha xarunta weyn ee Antwerp Diamond Center waxaa laga heli karay nidaam walba oo difaac, sida kaamirooyinka ilaalada ee loo yaqaano CCTV, dareemayaal casri ah oo dareemaya dhaqdhaqaaq kasta, qalab magnetic ah oo sheegaya isbeddel kasta oo dhaca, dareemayaal casri ah oo dhawaaq sameynaya haddii la taabto derbiyada bangiga, iyo albaab bir ah oo aad u adag, culayskiisuna gaaraya ku dhowaad 10 tan, in lamida culayska laba maroodi oo aad u waaweyn. Waxaa la aaminsanaa in nidaam difaaceedkani uu ahaa mid aysan suurtagal ahayn in xitaa loo dhowaado, laakiin kooxa Talyaani ah ayaa muujiyey in wax walba ay yihiin suurtagal, nidaam kastana uu leeyahay daldaloolo. Kooxda waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo Leonardo Notarbartolo, madaxa koox gangs ah oo Talyaani ah. Waxa uuna sannada ka hor degay magaalada Antwerp isaga oo iska dhigaya qof ka ganacsada dahabka iyo diamondka. Waxa uuna xaafiis ka furtay gudaha Antwerp Diamond Center, taas oo u sahashay inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacaya gudaha bangiga. Leonardo waxa uu ka tirsanaa koox la yidhaahdo School of Turin, koox gangs ah oo ka koobnayd ilaa iyo shan xubnood, qof kastana uu ku takhasusay shaqo gaar ah: mid fura qunfullada, mid qaabilsan wixii elektarooniga ku saabsan, mid kaamiradaha ku fura qalqal si aysan wax nadiifa u duubin, iyo mid qorsheeya sidii loogu baxsan lahaa iyo halkii la mari lahaaba. Muddo sannado ah, Leonardo iyo kooxdiisu waxa ay si qarsoodi ah ku barteen nidaamka amniga iyo sida wax walba oo bangiga gudihiisa dhex yaalla u shaqeeyaan. Laakiin wakhti badan kadib, kooxdu waxa ay go'aansatay inay fuliyaan arrinkan habeenkii 15-ka February ee sannadii 2003dii. Sababta maalintaas loo doortayna waxa ay ahayd in magaalada ay deganeed askarta waardiyaashana waxa ay mar walba aaminsanaayeen in ay haystaan nidaam difaac oo la isku halay karo. Taasina waa sababta u fududeysay tuugada inay gudaha u galaan bankiga. Waxa ayna bangiga ku soo galeen damiinta Leonardo, maadaama uu ahaa nin muddo 2 sana ah ka shaqaynaya gudaha bangiga, islamarkaana si fiican loo yaqaanay. Markii ay gudaha bangiga u soo galeenna, nin waliba waxa uu qabsaday shaqadiisa. Kaamiradaha mid ayaa ku daboolay nidaam casri ah oo aysan kaamiradu awoodin inay wax duubto. Sensoriska waxaa lagu daboolay aluminium foil si aysan u dareemin wax dhaqdhaqaaq ah. Khabiir ka mida kooxda ayaana si xirfad leh u furay albaabka weyn ee khasnadda lacagta. Dareemayaasha gariirkana waxaa la joojiyey iyadoo la isticmaalayo farsamooyin elektarooniga. Markii waa beriga la gaaray, kooxdu waxa ay si deggan uga baxeen goobta iyadoo aan wax digniin ah ama wax shaki ah dhicin. Waxayna isticmaalayeen gaari caadi ah oo loo isticmaalay qalabka dhismaha, kaas oo aan soo jiidanaynin indhaha dadka. Boorsooyinka lacagtana waxa ay dhigeen sagxadda gaariga, waxa ayna dul saareen qalab dhismeed. Waxa ayna wateen dharka shaqaalaha dhismaha iyo gaari ay ku buufsan tahay loogada mid ka mid a shirkadaha ka shaqeeya dhismaha ee ku yaalla magaalada, taas oo u fududeysay inaan gebi ahaanba laga shakin. Subaxdii xigtay, waardiyayaashu waxa ay ka war heleen albaabka khasnadda lacagta oo furan. Magaalada Antwerpna waxaa ku dhacay argagax iyo layaab iyo sida loo dhici karo mid ka mid a bangiyada ugu adag adduunka xagga amniga. Inkastoo uu qorshahooda ahaa mid quman islamarkaana guulaystay, laakiin hal qalad oo dhacay ayaa arrinta u yeelay weji kale. Leonardo ayaana bac qashin ah ku tuuray meel u dhow goobta. Gudaha bacdana waxaa ku jiray sandwich iyo waraaqada muujinaya xiriirkiisa iyo waxyaabo ku saabsan. Marka uu bacda tuurayana, waxaa arkayay mid ka mid ah dadka nadiifiya waddooyinka, isagoona markii dambe u sheegay booliska. Tanina waxay noqotay caddaynta ugu weyn ee ay boolisku heleen. Subaxdii 16-kii Februari 2003dii, waardiyayaashu waxa ay ka war heleen albaabka khasnadda lacagta oo furan, sanduuqyo maran iyo calaamado muujinaya in la jabsaday. Magaaladana waxaa ku dhacay argagax. Booliska Beljimkana waxa ay bilaabeen baaritaan ballaaran. Waxa ayna dib u daawadeen dhammaan kaamirooyinka amniga, balse muuqaalka intiisa badan waxa uu ahaa mugdi, sababtoo ah kooxdu waxa ay dabooshay lensiska ama muraayadaha kaamirada. Waxa ayna baareen albaabada iyo qunfullada, balse kooxdu waxa ay ka tagtay raadad yaryar oo aan muhiim ahayn. Waxa ayna la xiriireen ganacsatada dheemanka iyo dahabka si ay u ogaadaan hantida laga dhacay bangiga, taas oo qiimaheedu guudgaarayay in ka badan 100 milyan oo dollar. Booliskuna waxa ay garteen in weerarkan uusan ahayn mid caadi ah, islamarkaana uu ahaa mid heer sare loo soo qorsheeyey oo ay fuliyeen dad khubaro ah. Inkastoo kooxdu ay ka tagtay raadad yaryar, haddana hal qalad ayaa dhacay. Leonardo waxa uu ku tuuray bac qashin ah meel u dhow goobta.
Gudaha bacdana waxaa ku jiray sandwich, warqado iyo dukumentiyo muujinaya xiriirkiisa iyo qalab yar oo elektarooniga. Booliiskuna waxa ay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan Leonardo. Waxa uuna horay ugu jiray liiska dad looga shakisan yahay kooxa gangs ah. Markii caddaynta la helayna waa la qabtay, waxaana lagu soo oogay dacwad. Intii lagu guda jiray maxkamadda, Leonardo waxa uu qortay inuu qayb ka qaatay qorshaha, balse waxa uu ku dooday inuu ahaa mid ka mid ah oo aanu ahayn hogaamiyaha. Si kastaba ha ahaatee, maxkamaddu waxa ay ku xukuntay xukun ah 10 sano oo xabsi ah. Xubnaha kale ee kooxda School of Dream qaar waa la qabtay, qaarna way baxsadeen. Kuwa la qabtayna waxa ay heleen xukumo ka fudud kan Leonardo. Kuwa baxsadayna ilaa maanta si rasmi ah looma hayo xog cad. Su-aasha ugu weynna waxa ay tahay, xaggee ku dambeysay dheemankii, dahabkii iyo lacagtii laga dhaca bangiga? Boolisku waxa ay baareen suuqyada madow ee Yurubka, waxaana la rumaysan yahay in dheemanka lagu kala iibiyey si qarsoodi ah. Ilaa maantana wax ka mid ah hantidaasi oo gacanta lagu soo dhigay ma jiraan. Dhacdadaanna waxa ay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka dhaca adduunka, sababtoo ah bangiga la dhacay iyo sida amnigiisu u adkaa wax isku dhow ma ahan. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, subscribe dhahdo channelka si aysan kuu dhaafin muuqaalada dambe ee aan halkan kusoo gudbi doono, insha Allah. Nabadgelyo, saaxiibayaal.